Waxaynu ka bilaabaynaa suuradda la ydhaha Suurat Alacraaf bilowgeeda. Marka la eego tirada suuradaha Qur-aankana waa suuraddii toddobaad, aayadaheed waa 206. Sidii horeba aynu arki jirnay, waxay ka mid tahay suuradihii kusoo degay Maka, waxaanay ka warramaysaa markaa gundhiga caqiidada oo markaa uu ka mid yahay towxiidka Ilaahay iyo rumaynta aakhiro iyo abaalmarinta aakhiro iyo diritaanka Nebi Maxamed lasoo diray sala allahu calayhi wasalam ee Ilaahay waxyigiisa ku soo diray. Suuraddu waxay ka warramaysaa Ilaahay uu ku bilaabay mucjisadan waaraysa, almucjizatu alkhaalida linabiyina sala allahu calayhi wasalam, oo ah Qur-aankan kariimka ah iyo faa'iidooyinka uu dadka u leeyahay.